Waxa weye Waqooyi Bari State inuu madaxweyne u sharaxan yahay, inuu magaranaysa uu ka ilaaliyay. Marka waxay noqonaysaa nin dee haddii Alla kuuraya kaba faanaya dadkiiba oo dadkiis dadkaasina oo dadku rabaa inuu madaxweyne u noqdo. Jamaal horta qodobkaas waa lagu haystaa, waa qodob waktigan ma aha hogaamiye ku habboon, waayo xilligaa qof kastoo damiirla waa ka hadlay Laascaano wixii ka dhacay. Bal Facebooka dib u raaca, bal Twitterkiisa galo, Ilahay baa idinku dhashataan been sheegayo, bal raaca, meel afkiisa kama soo qaadin. Maanta wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan hogaamiyo. Qodobka labaad, Jamaal waa dhab, waa nin Canadian citizen ah. Meeshan dagaal baa ka socda, waxa weeye ciidamada is hor fadhiya, 35,000 oo askari oo ciidankii Waqooyi Bari State ayaa ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Tog Dheer ilaa Sool isku hor fadhiya jabhadda khawaarijta argixisada Islam. Anytime baa dagaal qarxi karaa. Jamaal waa citizen Canadian ah. Waxa weeye dadka sida lagu yaqaano Soomaalidana, qofku markuu baasabor ajnabiya wadamada ka haysto way adag tahay inuu dagaal iyo shiddo ka shaqeeyo, waayo wuxuu ka baqaa in la dacweeyo. Marka Jamaal may noqonaya nin tuuta inoo xodhanayo oo ciidamada hogaaminaya? Waa maya weeye. Taasna waa xilligan xilligiisi ma aha. Sababta waxa weeye xilliga Jamaal loogu talagalay waa xilli dalku xaalad stable ku jiro, nabadgelya jirto, wax dagaal oo shidaa aanay jirin. Marka haddii dagaal dhaco, fursado badan ayuu dayacayaa Jamaal oo uu isku dayay in xal nabadeed lagu gaaro, laakiin taasina suuragal maaha, xilligeedii lama joogo. Marka Jamaal nin tuutaha xidhan kara ma yahay oo tuutaha Sanaag iyo Ceerigaabo iyo, waayo hadda meeshayna sugaysa waa Ceerigaabo. Marka dowladda la dhiso, meeshaan rabnay maantadeena ku celino oo aynu xaafadeena dib u qabsano oo aynu waxa weeye ka howlgallo waa Ceerigaabo. Jamaal nin taasi samayn kara ma aha sida muuqata, waa diblomaasi weeye, wuxuu rabaa qalin. Welina Soomaaliya hadda Afrika ninka awood leh, xoog leh ayaa ka taliya, qalin kama shaqeeyo. Qodobkaasna waa qodob Jamaal 35,000 askari nin maareyn kara ma. Qodobka saddexaad, Jamaal wuxuu kasoo jeedaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag badankiisa hadda wuxuu gacanta ugu jiraa Puntland. Tuulo kamid a deegaankaasina maanta dee Waqooyi Bari calankeedu kama taagna. Hadda waa ognahayo meeshaasina dee waxa weeye waa weli Puntland iyo Waqooyi Bari State unba hadda dee wax conflict ka dhexeeya unbaa deegaankaasi saameyn weyn iyo mid toganba ku yeeshay. Xilligan xilli dagaal sokeeye la geli kara ma aha. Haddii Jamaal xukunka la wareego, Jamaal meesha ugu horeysa uu ka bilaabayo waa Dhahar wey. Dhaharna cidda ay isku dirirayaan waa dadka reer Waqooyi Bari oo muwaadiniina, laakiin Puntland xilal ka haya oo waxa weeye Puntland u shaqeynaya wey. Marka halkaasina dagaal sokeeye ayaa ka bilaabanaya. Xilligan dagaal sokeeye miyaynu u baahannahay? Waa maya weeye, waayo colaad shisheeye ayaa inugu furan oo ah Ceerigaabo magaaladeeniyo maanta aynu 8 bilood ku dhawaad aynu ka maqanahay. Jamaal waxa ugu badan uu qabanaya waa inuu Dhahar ku adkaado oo Baran ku adkaado. Ku adkaashadaasna waxa weye waa inuu dagaal galo weeye. Halkaasina markaa waxaa imaanaya dildilaac difaaca, hadday tahay Sool, hadday tahay Tog Dheer, oo isaga dalka madaxweyne ka noqonaya, de ciidankana meeshuu amar ku siiyo ayay tegayaan. Marka xilligan Sanaag in dagaal ka dhacona, weliba inta waxa weeye Puntland iyo Waqooyi Bari State ay isku maandhaafsan yihiin, ma habboon tahay? Waa maya weeye. Taana Jamaal xilligan waxaan is leeyahay ma ku habboona. Arrinta kale waxaan is leeyahay waan rabaa inaan runtii aan gar dhigto, waxaa jira dadka campaignerka u ah Jamaal waxay ku ololeynayaan madaxweyne ku-xigeenku inuu cadquureed yahay oo qof Warsangelaya ama Maxamuud Harti aanu isu sharxi karin, iyagoo markaasi challenge kula jira rag ay isku beel yihiin. Walaalo, waxaan ku weydiinaya, haddii madaxweyne ku-xigeenku cadquureed yahay oo ay adigu diidaysa inaad qaadatid, sidee u ogolaanaysa in anu aan qaato madaxweyne ku-xigeen ee aad weliba adigo ku sheegtay waxa weye cadquureed? Miyaynan wax wada lahayn? Miyaynan isku dowlad lahayn? Miyaynan 30-kii bisha July social agreement aynan wada gelin? Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, boosaska dowladda Waqooyi Bari State midna cadquureed ma aha. Waa la tartamayaa. Sida hanka uu leeyahay Jamaal, rag kale oo isku reer yihiin baa iyana han u leh. Arrinta kale, narrativeka kale ee tiimka Jamaal iibinaya waxa weeye oo wada lahaanshaha meel aan kaga qornayn, haddaan Jamaal la dooran waa dareereynaa. Oo walaal leh, inaad wax xukuntaa rabtahay, in lagu xukumana ma ogolid. See markaa wada lahaanshuhu iyo heshiiska aynu gallay uu ku hirgelayaa? Cidna kursigu ma aha haydiid ma aha, raggu waa tartamaya, waa la kala calaf qaadaya. Arrinta kale waxa weeye dadka ugu badan ee Jamaal u ololeynaya Dhulbahanta bay qaar badan ku jiraan.
Haddana dadka u kaambigareynaya Jamaal waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenku waa cadquureed weeye, oo way liidayaan oo way caayayaan, iyagoo nin kale oo ay isku hayb yihiin u tabaraacaya. Weli ma arag Farsangeliya ama Maxamuud Harte u ololeynaya musharax Dhulbahantaha. Taa laftigeedu cadaaladda miyaanay dhaafsansaneyn oo xoogaa qoryaha Dhulbahantu maysa dimuqraadi ahayn oo Warsangeli cidda ugu badan hadda de Jamaal wada ay miyaan la odhan karin waa iyaga weeye. Jamaal anigu saddexda qodob baan is leeyahay waktigan. Dee Jamaal waxa weeye waa nin u qalmo weeye, aqoonyahana waa dhab oo ogna, laakiin waktigan waktigiisa ma aha. Meeshan waxa weye af libaax baa lagala soo baxay, nin tuuto xidhan kara oo aan basaboor iyo waxa weye haddii gaalaya arkaysa iyo waa baqaya iyo ma rabno. Waxaan rabnaa nin anytime tuuto xidhan kara rabnaa, oo waxa weye meel kasta iyo goob kasta oo ay bahashu ku qabsato. Jamaal waxaan leeyahay soo dhawow, tartan calafkaaga qaad, absolutely. Laakiin waxaan caddaynayaa dee Jamaal hadduu laxjeclo ka leeyahay deegaankani, dhulkan, Twitterkiisa laga arki lahaa, gaaladu ay kala socoto, Facebookiisa bal dib u raaca, meel la kagama xusin wixii Laascaanood ka dhacay halaag ahaa. Ma aha reerkiisu lama qabaan, dee reerkiisu waxa weye waaba halgamayaal, reerka ugu horreya soo halgamay ba ahaayeen. Laakiin waxaan ka hadlayaa personal ahaan baan ka hadlayaa. Waa nin sharfan weeye, laakiin narrativeka campaignkiisu iibinayana waxbuu ku waayayaa oo ku luusgareynayaa. Waxa weeye sifooyinkan soo sheegana maanta hogaamiyaha aynu u baahannahay 5ta sano ee soo socota inuu hogaamiyo meel kagama jiro Jamaal. Laakiinse waxaan leenahay waa tartan furan, waa la kala calaf qaadaya inuu tartamo, dastuurkaa siinaya. Waxa weye hadduu Ilaahay ku calfana dawa madaxweynaheyna waa taageerana, laakiin waktigani waxaan u baahannahay nin adag oo waxa weeye tuutaha xidhan kara oo yaqaan.